Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qadar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan. 250 qof aa la invitaasheeyey, waa la qarixaa. War waxaas dowladnimo ma aho. Waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qadar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan. 250 qof aa la invitaasheeyey, waa la qarixaa. War waxaas dowladnimo ma aho. Walaalayaalow, dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Qofna inta seexata dadka ayay usoo fakarin. Sharci aan baarlamaanka lasoo marsiin sharci maahan. Hay-adaha tirada badanna mooshinaa la qoraa, waaba la soo celiya, waxaa la isugu tuutuugaa. Sharcigaa jiro, sharci xeeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay, kaasaa la waafajiyaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.